Aad baa idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, inaa caafimaad qaata baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada xalqadeena psychology-ga. Taxanahan badanaa waxaan idinkula share gareeyaa cilmigan loo yaqaana psychology-ga, aniga oo mar walbaba mowduuc dadka dabeecadahooda iyo shakhsiyadooda ku saabsan soo qaadanaya. Haddii aad horey uga socotay, kusoo dhawaaw xalqadeenan. Haddii aad maanta nagu cusub tahana, waxaan kuu rajeynayaa inaad safarkan aqooneed aad qeyb ka noqon doonto oo aad nala saaxiibi doonto kanaalkan, insha Allah aad kusoo biri doonto. Xalqadeennan maantay waxaan idinkula share garaynayaa afarta nuuc ee caqliga loo qaybiyo. Caqliga marka la qaybinayo, badanaa kan ugu caansan waxaa loo yaqaanaa IQ-ga, oo dadku ay aada u fahamsan yihiin. Dad badan oo dunida ku nool ayaa aaminsan in IQ-ga uu yahay kan ugu muhiimsan, laakiin maanta waxaan baranaynaa noocyada kale ee caqliga, innaga oo mid walbaba soo qaadanayna waxuu ku fiican yahay, shaqooyinka ay qaban uu qabto caqligaasi. Sidaasoo kale waxaan soo qaadanaynaa muhiimadda uu inoo leeyahay. Sidaasoo kale waxaan soo qaadanaynaa caqabadaha markaa uu wajahayo. Sidaasoo kale waxaan mid walba kasoo qaadanaynaa qaabka loo horumarin karo, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa is weydiisaa, marka afartan caqli awood nuucee ayaad adiga u leedahay? Afartooda miyaad ku wanaagsan tahay? Ma laba ayaad ku wanaagsan tahay? Ma saddex ayaad ku wanaagsan tahay? Mise hal ayaad ku wanaagsan tahay? Isqiimay qaybta faallada, insha Allah. Wixii aragti ah ama comment ah igula soo share garay, insha Allah. Afarta nuuc ee caqliga ugu caansan waxay kala yihiin: kow, EQ, oo loo soo gaabiyo emotional quotient; labo, AQ, oo loo soo gaabiyo adversity quotient; saddex, IQ, oo loo soo gaabiyo intelligence quotient; SQ, oo loo soo gaabiyo spiritual quotient. Marka mid mid ayaan isku dul taagaynaa, mid walba muhiimadiisa iyo waxyaabaha uu noo qabto ayaan isla share garaynaa, insha Allah. Kan ugu horeeya waxaan ka bilaabaynaa EQ. Emotional quotient ayaa loo soo gaabiya ama garaadka dareenka ayaa loo yaqaanaa. Garaadka dareenka markaan qeexina, waxaa leenahay waa awoodda qofku uu leeyahay inuu fahmo ama uu xakameeyo ama uu si xigmad leh u maareeyo dareenkiisa iyo dareenka dadka kale. Caqligani wuxuu xooga saaraa waa dhanka dareenka, ha ahaato qofka dareenkiisa inuu asagu fahmo ama inuu asagu garto, ama ha ahaato dadka asaga ku xeeran dareemahooda inuu fahmo oo u xakameeyo. Caqliga noocaas ku shaqada leh hawshaas ayaa waxaa loo yaqaanaa EQ ayaa loo yaqaanaa. Dadka badanaa marka EQ-ga leh, waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah: kow, inay noqdaan hogaamiyaasha dowladaha iyo shirkadaha. Hogaamiyaasha dowladaha iyo shirkadaha inay noqdaan. Sidaasoo kale dadka EQ-da leh shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay noqdaan barayaal ama macalimiin, inay dad wax baraan. Sidaasoo kale siyaasiyiinta ayaa ayaguna caqligan aada u isticmaala ama aada u adeegsada. Dadka sidoo kale caqligan aadka u awooda badan waxa ay markaasi ku fiican yihiin la taliyaal inay noqdaan. Sidaasoo kalena cilmigan hadda aan baran ee loo yaqaana psychologygani aad ay ugu wanaagsan yihiin. Dadka sidaasoo kale EQ-da leh shaqooyinkii ku fiican yihiin waxaa ka mid ah inay noqdaan maareeyaasha shirkadaha, managerska shirkadaha inay noqdaan ay aada ugu wanaagsan yihiin. Sidaasoo kale dadka EQ-da leh waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah inay markaasi ka shaqeeyaan wacyigelinta bulshada, maadaama caqligani uu yahay caqli shucuurta dadka la xiriira. Dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay, shaqooyinkaasi waa shaqooyin markaasi ku saabsan dareenka iyo la macaamilka bani aadamka. Markastoo marka qofku uu EQ xoog badan uu leeyahay, waa markastuu qofku hogaamiye saameyn uu noqon karo, waa markastuu qofku manager saameyn badan uu noqon karo, waa markuu kastoo qofku la taliye aada u sarreeya uu noqon karo. Waxyaabaha sidaasoo kale dadkan ay aada ugu wanaagsan yihiin EQ-da aadka u sarreeya iskale waxaa ka mid ah, waxaa u fudud dadkan inay dhisaan xiriir bulsho, maadaama dadka shucuurtooda ay fahmayaan, dareenkooda ayagu maadaama ay saasoo kale fahmayaan, inay bulshada yani xiriir fiican ay la yeeshaan yani ayaa u fudud. Micnaha dadkan EQ-da iska lahi kuwa waqti badan kuma qaadanayso In ay dad bartaan waqti badan kuma qaadanayso, inay dad badan saameeyaan waqti badan kuma qaadanayso, inay qof kale dareenkiisa ay xakameeyaan. Sidaasoo kale waxyaabaha ay ku fiican yihiin dadkan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka. Yacni maadaama shucuurta dadka ay fahmayaan, inay wax xaliyaana fudud. Qofku markuu EQ badan leeyahay, xalinta aada u fiicantaa. Dadka EQ-da iskale sidaas oo kale waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah shaqo kooxeedka, yacni in leaders ay noqdaan oo ay dad koox hogaamiyaan. Sidaasoo kale in dadka ay markaas saameyn badan ku yeeshaan ayaa u fudud qofka EQ-da le. Marka astaamaha lagu garta maxaa ka mid ah? Kow, dulqaad badan. Waa dad aad dulqaad badan, maadaama shucuur dadka ay fahmayaan, yani EQ badan uu ay leeyihiin, dadka inay markaasi u dulqaataan ayaa fudud. Labo, waxay ku wanaagsan yihiin dhanka dhegeysiga. Yani maadaama ay dadka dareenkooda fahmayaan, waxaa u fudud yani in ay markaasi dadka dhegeystaan, waayo dhegeysiga ay samaynayaan wuxuu ka saacidayaa waxay tahay inay dadka yani shucuurtooda ay fahmaan. EQ sareeya maadaama ay leeyihiin, si dadkay u fahmaan waa inay dhegeystaan. Marka waa dhegeystayaal wanaagsan. Sidaasoo kale dadkani astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah markay xanaaqaan waa isxakameeyaan. EQ-da maadaama aan qofka EQ-da sareeyahay waa qof isagu isxakamayn kara, yacni inay isxakameeyaan aada u fudud. Markay xanaaqaan oo kale waa isxakameyn badan yihiin. Astaamaha lagu garto sidaas oo kale qofka EQ-duus aada u sareeya waxaa ka mid ah in xiriir wanaagsan oo bulsheed oo aada u sareeya in markaas uu samaysto. Waa qof waxaa la yidhaha inta badan bulshaawi ah oo dad badan yani yaqaana, macrifo fara badan markaa yaqaana. Okay, qofka EQ-da le marka caqabado uu la kulmaa mararka qaar aa jirta. Waa kow, caqabada ugu badan ay wajahaan waxaa weeyaan waa inay markaas aada uga fakaraan dadka kale. Yani maadaama EQ badan ay leeyihiin, shucuurta dadka kale maadaama ay fahmayaan, maadaama qof ay dareemayaan, dad kale ka fakaraan macnaha, taasoo markaasi mararka qaar ku qaadata in markaasi ayaga weli u yaalay markaasi inay yara hilmaamaan. Sidaasoo kale waxay dareemaan culays badan. Yani waxaa laga yaabaa qofka EQ-duus aada u hooseeyo markuu wadada marayo ama qof dhibaataysan uu arko, waxba kama soo qaadayo. Laakiin qofkaani marka uu EQ sarreeya uu leeyahay, wuu fahmayaa qofkaani yani wuxuu dareemayo, shucuurtiisuu fahmayaa. Taasaa waxay keenaysaa marka in culays badan yani ku abuurto dareenkiisa. Sidaasoo kale caqabadaha inta ugu badan ay wajahaan dadkan EQ-da leh sare leh waa inay isku dayaan inay qof walba qanciyaan, waayo waxay ogyihiin qofkaani dareenkiisa, yani waxyaabuu ka fakarayo. Haddii waxaan ay negative ay yani kula macaamilaan oo kale ama wax ka diidaan oo kale, qofkaani sida uu dareemi lahaa waxyaabahaasay dareemayaan. Marka maadaama shucuurta qofka ay dareemayaan oo ay hadhowdii ka qoomamay karaan, waxay sameeyaan marka badanaa in ay markaasi dadka qanciyaan. Waa caqabadaha inta ugu badan ee markaasi wajaha qofka EQ-da iskale. Sidee loo horumarin karaa marka isheeg caqligan? Kow, qofka raba inuu EQ sareeya inuu yeesho, kow waxaa laga rabaa waa inuu barto dhegeysi fiican. Dhegeysiga waa inaad aada u fiicnaataa, waa qodobka koowaad. Labo, inaad markaasi ka fikirto yani dareenka qofka intaadan ka falcelin ka hor. Yani qofka intaada falcelin adiga aysan kaa imaanin ka hor, waa inaad qofka dareenkiisa waa inaad si fiican aad u fahamtaa oo aad qiimaysaa, kadib falcelintaada marka ha bixiso. Laakiin haddii aadan qofka dareenkiisa aadan ka fikirin oo aad hore ka falceliso, waxaa laga yaabaa falcelintaada iyo qofkan dareenkiisu inay markaas isqaadan waayaan. Qofka raba marka EQ sare inuu yeesho, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in markaasi fahmo xaaladaha dadka kale. Yacni qofkaani ma murugaysan yahay, qofkaani ma xanuunsan yahay, ma faraxsan yahay, ma in lala sheekaysto buu diyaar u yahay. Dadka kale xaaladahooda inaad fahamtid baa lagaa rabaa oo aad isweydiisid qofkani xaaladiisa xaalad noocee ku jira. Sidaasoo kale waxaa laga rabaa qofka EQ sare leh raba inuu noqdo waa inuu xakameeya xanaaqiisa. Yani xanaaq fara badan, yani markii aad xanaaqaada kantaroosho, waxaa kuu fududaanaya in EQ-daadu marka uu sare u kaco. Ugu dambeyn, EQ sare haddii aad rabto inaad yeelato, waa inaad dadka la shaqaysaa, dad badan la shaqeey, hogaami noqo, koox la shaqeey. Markastoo koox la shaqaynta ay badato, waa markastoo ay fududaa EQ sare inaad yeelato. Caqligaani EQ-da runtii aad uu muhiim noogu yahay, sababtoo ah kow, Qofka EQ sare hadduu leeyahay, xiriirkiisa wanaagsanaada, communication fara badan ayuu qofku yeelanaya. Sidaasoo kale qofku hogaamiyuu noqonaya haddii EQ sareeya uu leeyahay. Sidaasoo kale waxaa fududaanaysa qofku inuu xalinta khilaafaadka uu aada ugu wanaagsanaado, wax xaliyo. Sidaasoo kale ugu dambeyn qofku wuxuu kor u qaadi karaa guusha kooxda ama guusha shaqada meeshuu ka shaqaynayo ayaa u fudud. Marka EQ-da yani qaabka loo horumari karo caqabadaha halkaas ugu gudbayna. Nuuca labaad ee caqliga marka la qaybinayo waxaa la yidhahdaa AQ. AQ-da waxaa loo soo gaabiyaa Adversity Quotient, garaadka adkaysiga loo yaqaanaa. AQ-da marka waa awoodda qofku uu leeyahay inuu u adkaysto dhibaatooyinka ama fashilka ama caqabadaha nolosha. Inuu qofku u adkaysto, caqliga ku xayn daaban ama shaqadaas qabta ayaa waxaa loo yaqaanaa AQ ayaa loo yaqaanaa. Markastoo qofka AQ sareeya marka uu leeyahay, waxaa fudud qofkaas inuu dhibaatooyinka u dulqaato, inuu hadduu guuldareysto kale inuu markaasi guuldarada u dulqaato. Sidaasoo kale caqabadaha nolosha qofku uu wajahayana inuu ka gudbaa u fudud haddii qofku AQ sare uu leeyahay. Dadka marka AQ-da sare leh maxay qabtaan? Kow, waa ganacsato, maadaama ganacsigu risk u baahan yahay, yacni go-aano khatar ina qaato marka qaar u baahnaanaya. Waa shaqada koowaad markaas ay qabtaan. Labo, dadka AQ-da sare leh waa dad wax hal abuura, yani ikhtiraaca aad ay u wanaagsan yihiin, sababto ikhtiraacu yani mararka qaar waqtigu kaa qaadanaya inaad meel fadhiisato, inaad fikirtid, yani howlihii aad qabanaysid oo dhan inaad kasoo tagtid uu kaa rabaa, oo aad meel aad u fikirtid uu kaa rabaa macnaha. Sidaasoo kale dadka AQ-da sare lehi waxay aada uga fiican yihiin dhanka sportiska ama ciyaaraha, maadaama ciyaaruhu waxay u baahan yihiin matalan inaad saacado badan aad garoon ku jirto, inaad maalin kas aalamitayso. Waa shaqo runtii aada u adag oo aan la fududaysan karin. Marka qofka AQ-da sare lehi inta badan shaqooyinka uu qabto sportiska ku jiro. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah dadka AQ-da sare leh shaqooyinka ay qabtaan, xaaladaha ad adag ayaa loo baahdaa dadkan, yacni haddii hogaamin ahaan lahayd, haddii maamul ahaan lahayd. Badanaa xaaladaha ad adag ee bulshadu marka ay wajahdo dadka loo baahan yahay waa dadkan. Shaqooyinka ad adag ayayna ku fiican yihiin. Sidaasoo kale shaqooyinka ay qabtaan dadkani waxaa ka mid ah inay markaasi sahmiyaal noqdaan, inay wax sahmiyaan, yacni soo dalxiisaan, yacni waxyaabo go-aano khatar qaataan oo kale. Shaqooyinka inta badan ku fiican yihiin weeyaan. Qofka marka isheeg AQ-da sare lehi waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, kow, inuu markaasi ka gudbo caqabadaha. Dulqaadkiisa qofkan aada u badan, shaqo adag ayuu markaas jecel yahay oo shaqooyinka yaryar qofkan aada uma xiiseeyo. Sidaasoo kalena wuxuu jecel yahay qof dadaal badan waayo, nolosha inuu meel fiican ka gaaro ayuu aada u jecel yahay. Qofka leh astaamahan marka AQ-da maxaa lagu yaqaanaa? Kow, maquuste waa, ma quustaan. Haddii maanta niijabaan waa ka caayaan macnaha, haddii maanta fashilmaan horey u soconayaan. Dad quusta maaha dadkan, dad aada u adag waa. Astaamaha lagu garta waxaa kamid ah, haddii guuldareystaan waxbay ka bartaan, yani isma dhiibaan, laakiin qaladkooda waxbay ka bartaan. Astaamaha lagu garta waa qofka AQ sare leh. Saddex, kalsoonidooda nafeed aad bay u sareysaa dadkan loo yaqaan AQ-da, caqligan iskale. Ugu dambeyn dhibaatooyinka waxay u arkaan fursad wax lagu barto, yani haddii dhibaata maanta soo wajahdo kama niijabaan, laakiin waxay sameeyaan waxbay ka bartaan, fursad bay markaas ayaga ay u tahay. Caqabada ugu horeysa ee dadka AQ-da sare leh wajahaan waxaa ka mid ah, maadaama ay yihiin dad shaqo badan jecel, shaqadaas ay qabanayaan ayay culays fara badan kala kulmaan, yacni pressure fara badan oo dhanka shaqada ah ay dadka la kulmaan, taasoo mararka qaar keenta markaas inay xanaaq fara badan yeeshaan ama inay shucuurtooda isbedesho ama inay noqdaan dad macnaha isheeg gooni goosad ama gooni socod ay noqdaan ayaa laga yaabaa. Caqabadaha marka ay wajahaan waxaa ka mid sidaas oo kale inay markaasi halis geli karaan oo kale, yacni waxyaabaha bini aadamku aysan qaadan karin, go-aano aysan qaadan karin oo kale, ayaga waa ay u fududahay macnaha. Marka waxaa laga yaabaa go-aan khatara markuu qaato oo kale inuu mararka qaar naftiisa ku waayo ama ehelkiisa ku waayo ama asxaabtiisa ku waayo ayaa laga yaabaa. Isaga marka wax weyn ma la ahan, yani wax weyn go-aankan uu qaadanayo ama halista uu gelayo lama ahan, laakiin waxaa laga yaabaa marka caqabadaha ugu adag oo wajihi kale ay ka mid tahay inuu riski qaato, riskigaas dhibaato nafsi ahaantiisa ama ehelkiisa ama asxaabtiisa in markaas soo wajahdo. Caqabada saddexaad ee ugu caansan ee dadkan wajahaan waxaa ka mid ah waa dadka aan nasan.
Yani waxay jecel yihiin markasta inay shaqo qabtaan, habeen maalin, shaqadooda badan, taasoo ugu dambeyn keenta in markaas unugyada jirkoodu uu daciifo, difaacooda jirku inuu aada u daciifo, maskaxiyan inay u xanuunsadaan, shucuur ahaan inay u xanuunsadaan, taasoo ugu dambeyn keenaysa marka inay cudurro halisa markaasi ay ku dhacdo. Haddii marka aad leedahay AQ, sidee caqligaadan AQ-da aad u horumarin kartaa adigoo markaasi dhibaatooyin fara badan aan wajahaynin? Kow, in markaasi fashilka wax laga barto. Mar walba fashilato wax ka baro, mar walba oo aad guuldaraysato wax ka baro. Labo, in la qaato marka caqabado cusub. Caqabadaha mar walba isku day in markaasi caqabad wanaagsan aad wax ka baran karto oo aad qaadan karto, laakiin aysan dhibaato badan aysan kaga imaanaynin. Waxyaabaha lagu horumarin kara AQ waxaa ka mid ah qofku inuu kalsooni nafeed yeesho oo kalsoonidaada markaas aad kor u qaato. Sidaasoo kale waa inaad dulqaad badan aada isbartaa. Sidaasoo kale waa inaad ku dadaashaa markaa guushaada, xitaa haddii nolosha ay kugu adkaato. Mar walba markaasi aad caqabadaha yani aad qaadato ama caqabad cusub aad yani aad noloshaada wajahdid, ama aad aqoontaada dhanka kalsoonida nafta aad kordhisid, ama aad dulqaad badan yeelato, ama aad dadaalkaada nolosha aad sii wadid, waa markasta oo IQ-daadu ay sare usii kacayso. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, caqligan AQ-da runtii muhiimad aad badan buu noo leeyahay. Waa kow, guusha nolosha waxay u baahan tahay markaa dulqaad u baahan tahay, waayo qofkaani AQ sare waa qof dulqaad badan, marka inuu guuleystaa fudud, dulqaadka uu caqligani saameyntiisa ugu badan ay ka imaataa. Sidaasoo kale qofka AQ-da leh ganacsiga iyo hal abuurku aada ugu fiican yahay. Sidaasoo kale waxuu qofka ka caawisaa markaasi caqligan inuu markaasi kasoo kasbado markaa fashilka, inuu hadduu guuldaraysto kale inuu soo kabsado ayuu markaasi qofkan jecel yahay. Caqliga saddexaad waxaa la yidhahdaa IQ. IQ-da waa kan ugu caansan, waxaa loo yaqaanaa intelligence quotient loo yaqaanaa, waa garaadka maskaxda. Garaadka maskaxda marka qofka iskale awoodan yacni waa qof nuucee ah? Marka maxaa lagu qeexaa? Kow, waxaa la yidhahdaa waa qof marka awoodda maskaxdiisu ay aada u sareyso, haddii ahaan lahayd dhanka fikirka, haddii ahaan lahayd dhanka qorsheynta, haddii ahaan lahayd dhanka xalinta khilaafaadka, haddii ahaan lahayd dhanka fahamka aqoonta, dhammaan waxyaabahaasoo dhan qofka IQ-diisu aada u sarreeyo waa qofka markaasi waxyaabahaas dhan ku fiican waayo. Shaqooyinka ugu badan ee qofka IQ-da sare leh qabta maxaa ka mid ah? Kow, dhaqaatiir bay noqdaan. Dhaqaatiir bay noqdaan, waa dhakhtarku habeenkii qalin buu sameynayaa, subax qalin buu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii asagoo iska jiifa in taleefon usoo dhaca, la yidhaahdo bukaan baa jooga. Yacni bukaanada qaar, xanuunada qaar marka la daaweynayo lama fiirin karo. Marka IQ-du waa daawada koowaad waaye dhanka dhaqaatiirta. Qofka IQ-da sare lehi waxay noqdaan sidaas oo kale injineero, injineeray noqdaan oo markaas dhanka dhismayaasha waxyaabaha ku xindaaban. Saynis yahanada sidaas oo kale shaqooyinkii qabtaan qofka IQ saraha qaban kara. Barnaamij sameeyaasha, qofkii barnaamij sameynayo kale, cilmi baarayaasha sidaas oo kale, shaqooyinka ugu badan ee qofka IQ aada u sarreeyo ay qabtaan waa. Waayo shaqooyinkan waxay u baahan yihiin waa fikir, waxay u baahan yihiin markaa qorsheyn, waxay u baahan yihiin markaasi fikir markaasi qoto dheer oo aada loo falanqeeyo. Qofka IQ-da sare leh marka wuxuu ku fiican yahay, kow, wuxuu ku fiican yahay waa xisaabta, wuxuu ku fiican yahay sidaas oo kale sayniska, wuxuu ku fiican yahay sidaas oo kale data analysiska ama falanqeynta xogta. Sidaas oo kale waa qof hal abuurkiisu maskaxeed aada u sarreeyo. Qofka leh astaamahan IQ-da maxaa lagu yaqaanaa astaamaha? Kow, si dhaqsaha ayuu wax u fahmaa. Macnaha qofka IQ-da sare leh fahamkiisu aad buu u sarreeya, si kima macnaha minute kuma qaadanayso qofka inuu fahmo shahad. Labo, waa dadka jecel inay aqoonta raadiyaan, inay wax bartaan, wax bartaan, yani waa dadka aad u jecel. IQ-da sare dadka leh waxyaabaha lagu garta maxaa ka mid ah? Wuxuu sameeyaa falanqeyn qoto dheer. Macnaha markuu go'aan gaarayo kale, go'aanka hore kama gaaro. Muxuu sameynayaa? Go'aanka wuu kasoo fikerayaa, wuu falanqeynayaa, meelo fara badan buu wax ka fiirinayaa, yacni deg deg wax kuma qaato. IQ sare astaamaha dadka lagu yaqaano lawa. Ugu dambeyn, astaanta afaraad ee lagu yaqaano dadka IQ-da aada u sarreeya waxaa ka mid ah wuxuu xaliyaa mushkiladaha adag, yacni problemka, problem solvingka aada ugu fiican yihiin dadka astaanta IQ-da aada u sarreeyo. Qofka IQ-da le marka caqabadaha uu wajahaya maxaa ka mid ah? Kow, wuxuu marka ku adkaan karaa xiriirka bulshada. Xiriirka bulshada ku adkaan kara. Sababtu maxay tahay? Sababtoo qof aad u caqli badan waa, yacni dadkuna qof caqli badan ma jecla. Marka Yani maadaama dadka ay aad u fahmayaan, waa ka cararayaan qof caqli badan. Qof kasta wuxuu rabaa qof asaga ka dabaalsan buu rabaa inuu saaxiib la noqdo. Marka dadkan waa laga cararaa, waa dad shaxda iyo qorshayaasha aad u fahmo. Waa labo caqabada wajahaya maxaa ka mid ah? Waxay noqon karaan qof aad u fikir badan, macnaha fikirkooda badan dadkan. Yani markaasoo fikirka qofku badan yahayna khatartiisa badan. Marka waxaa laga yaabaa in caafimaadkiisa ku waayo, hurdis ku waayo, inuu wax cuscunin baa laga yaabaa. Marka ma wanaagsana. Astaanta saddexaad ama caqabada saddexaad dadka IQ-da u sare wajahaya maxaa ka mid ah? Mararka qaar wuxuu ka fogaan karaa dareenka dadka kale, macnaha dadka dareenka dadka ayuu mararka qaar ka fogaan karaa, sababtoo ah mashquulkiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa aad u sareeya ayaa keenaya inuusan dadka markaas uu ka dhex baxo oo markaas soo dhex gelin. Sidee loo horumarin karaa? Kow, akhris badan yeelo. Labo, barashada xisaabta iyo sayniska aad yani ugu dadaal. Ciyaaraha maskaxda sida chesska oo kale ama waxyaabaha la xindaaban oo kale aad yani ii sheeg u ciyaar. Xalinta khilaafaadka aad ugu dadaal. Ugu dambeyn, xirfado cusub baro oo markaas xirfadahaada kor u qaad. Caqliga IQ-da muhiimad badan buu noo leeyahay. Kow, waxbarashada fududeeya, cilmi baarista ayuu aad u kobciyaa. Qofka IQ sare aad buu cilmi baaris ugu wanaagsan yahay. Ugu dambeyn, qofkan IQ uu IQ sare lahne waa qof fikirkiisu markaas saxsan yahay, maadaama uu wax badan oo qoto dheeri ah yani uu ka fakerayo intuusan go'aan qaadanin ka hor. Caqliga u dambeeya, saaxiibayaal, ayaan kusoo gabagabina muuqaalkeena waxaa weeyaan SQ ayaa loo yaqaanaa ama spiritual quotient ayaa loo yaqaanaa, garaadka ruuxiga loo yaqaanaa. Garaadka ruuxigu marka waa awoodda uu qofku leeyahay inuu fahmo macnaha nolosha, qiyamka, akhlaaqda iyo dhinaca ruuxiga ah ee markaasi nolosha. Dadka leh badanaa SQ sare shaqooyinkii qabtaan waxaa ka mid ah: kow, waa culimada, dadka wacyiga bulshada yani ka shaqeeya waayo arrimaha.
Sidaas oo kale dadka SQ-da faraha badan lahayd waxay noqdaan hogaamiyaasha akhlaaqda dhanka bulshada. Dadka akhlaaqda iyo waxyaabahaas kala hadla IQ-da SQ loo yaqaanay aada u leeyihiin. Sidoo kale dadka SQ-da faraha badan leh waxay noqdaan la taliyaasha dadka inay la taliyaan, waayo dadkani waa arki doonaa waxyaabay ku fiican yihiin astaamahooda markii aan tagnay. Waa dad inta badan degan waay. Marka la taliyaasha inta badan ayagaa noqda. Waxay noqdaan sidaas oo kale macallimiinta wax tarbiyeysa, macallimiinta kuwa wax bari kaliya maahana, kuwa dhanka tarbiyada dadka u qaabilsan ee dadka wax baraya, dadka tarbiyeynaya, dadka tajribeynaya, waxay kasoo dhex baxaan dadka SQ-da faraha badan leh. Waxyaabaha sidaas oo kale dadka ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waa deganaan, aad bay u degan yihiin, dad degan waaye dhaqankooda, yani noloshooda, habdhaqankooda, dad degan waaye. Waana sidaas oo kale dulqaad badan, waa dad xigmadda yani aad xigmadooda badan tahay. Markay khudbaynayaan, markay hadlayaan, hadaladoodu aad bay saameyn badan bay leeyihiin. Go'aan qaadashada inta badan waxay ku dhisaan qiyam, oo markay go'aan qaadanayaan yani qiyamka iyo diiniga iyo shuruucday fiirinayaan, dhankaas bay go'aanada ku qaataan. Sidaas oo kale qof kale SQ sare astaamaha lagu garta maxaa ka mid ah? Kow, waa qof akhlaaq wanaagsan. Laba, waa qof naxariistiisu badan tahay, xigmadaa ku badan oo waxaa waa hadalkiisu qof aad u saameyn badan yahay waayo qalbiyan buu u hadlayaa, qalbiyan buuna sidaas oo kale kuu saameynayaa. Astaamahooda sidaas oo kale waxaa ka mid ah waa dad degan, waa aad u degan waaye oo very happy waaye, oo aad degan oo aad u farxad badan waaye. Dadkani astaamaha lagu gartay bay ku jirtaa. Dadka SQ-da lehi caqabado fara badan bay wajahayaan. Maxaa ka mid ah? Kow, laba caqabad baan kasoo qaadanaynaa. Wuxuu noqon karaa qof ka fogaada arrimaha maadiga, maadaama qofkan spiritual iyo arrimaha ruuxiga, arrimaha diiniga uu aad yani qofkaani ugu wanaagsan yahay. Waxyaabaha maadiga ah qofkan aad buu uga dheer yahay, oo dhankaas yani waa kuma wanaagsana. Sidaasoo kalene markuu fikirayo waa qof nolosha yani dhanka macnaha saxda ah nolosha u eega, isweydiinayaa qof waxa loo abuuray, ujeedooyinka nolosha adduunyadan u joogo, waxyaabaha uu u nool yahay, waxyaabaha waajibaadka laga rabo, waxyaaba fara badan oo dadka kale aysan isweydiinaynin ayuu qofkani ka fekeraya. Marka halka dad kale markay nolosha caadi u noolaanayaan, caadi iskaga yani habdhaqanku iska wanaagsan yahay, isaga noloshiisa oo dhani waa qof dhanka macnaha nolosha ka eega. Labadaas caqabada ugu waaweyn dadka leh caqligan spiritual quotientka loo yaqaano. Sidee loo horumari karaa marka? Kow, dhanka cibaadada iyo xasuusta Ilaahay qofku waa in aad ugu dadaalaa, waayo waxaana dadkani waa dad dhanka diiniga aad ugu wanaagsan. Marka markastuu cibaadada iyo Dhanka alla ka cabsigu qofkani ku dadaalanaya, dhanka ruuxigu qofkaani u bataayo, dhankaas baa sare u kacda. Sidaas oo kale fikir qoto dheer waa inaan mar walba la sameeyaayo nolosha sida xaqiiqada ah. Waa in dadka marka la macaamilayo dunida marka la joogo waa in fikir qoto dheer nolosha lagu dhisaa. Akhlaaq wanaagsan qofku waa inuu yeesho. Sidaas oo kale caawinta dadka waa inuu qofku astaan waa inuu noqotaayo, qof dadka caawin badan waa inuu markaasi uu noqdaa. Muhiimadda caqligan leeyahay runtii aad bay u badan tahay. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano qofka caqligan leh, waa midda koowaad faa'iidada ku helaya waxaa weeyaan dhisida dhanka akhlaaqda. Akhlaaq wanaagsan buu qofku yeelanaya haddii uu IQ SQ sare markuu qofku uu leeyahay. Labo, waxay qofka siisaa deganaan yani gudaha ah, tii dibadda ma aha. Ruuxiyan qofku deganaan guduhu dareemayaa haddii qofka uu yeesho SQ aada u sarreeya. Sidaasoo kale nolosha qofku wuxuu ka yeelanayaa macno iyo hadaf buu yeelanayaa. Yani qof iska baashaalayo oo sheeg iska ciyaaraya ma aha. Mar walba qof wuxuu ogyahay in ujeedo loo abuuray, wuu ku xisaabtamayaa, wuu ku fikirayaa. Marka aadaab buu nolosha leeyahay, nolosha qofkaani macnay u samaysaa markuu leeyahay qofka SQ sare marka uu leeyahay. Laakiin qofka markuu SQ u sare uusan lahayn, waa qof inta badan noloshiisa kale caadi iska tahay oo iska nolol marba uu noolyahay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, afartan garaad waxay dhisaan shakhsiyad dhammaystiran. Qofka laguma taliyo inuu hal mid uu xoogga saaro maaha. Mid walba waa inaad yani percentage waa inaad ka leedahay, laakiin mid u bado. Marka EQ tusaale kale wuxuu xoogga saaraya caqliga, yani xiriirka iyo hogaaminta. Labo, AQ-da isaguna wuxuu xoogga saaraa adkeysiga, dulqaadka ayuu nolosheena markaas kusoo kordhinayaa. IQ-du waa aqoon iyo dhanka fikirka ayuu asaguna yani ku xayndaaban yahay oo dhankaas buu xoogga saaraa. SQ-duna waa dhanka akhlaaqda iyo dhanka macnaha nolosha, in nolosha macno loo yeelo ayuu inaga caawinaya. Marka mid walba markaa fiiriso afartan caqli nolosha dhinac buu ka eegaya. Sidaas darteeda qofku waxaa muhiim ah afartoodaba percentage wanaagsan inuu qofku ka haysto. Haddii hal mid kaa maqan yahay noloshaada, waxaa weeye qayb dhan baa ka maqan. Saas darteeda qaybtee ayaa adigu leedahay mise dhammaantood waa wada leedahay? Qaybta commentiga ama faallada igula share garay. Qofka marka isku dheelitira muxuu faa'iidayaa? Qofka isku dheelitira, kow, guul ayuu gaarayaa dhanka nolosha. Afartan caqli qofka ku dadaala ee guul ka gaara, kow, guusha noloshuu gaaraya. Labo, shaqo ahaan qofkan wuxuu noqonayaa qof waxtarkiisu uu badan yahay, natiijaduu soo saaraya. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo qofku laga helaya weeyaan. Sidaasoo kale dhanka bulshada qofku wuxuu noqonayaa qof sumcad badan leh, wuxuu noqonayaa qof macrifo badan leh, qof wuxuu noqonayaa xiriirkiisu aad u wanaagsan yahay, wuxuu noqonayaa qof dadka caawin kara, wuxuu noqonayaa qofku sidaasoo kale qof dadka u wanaagsan. Marka mar walbo caqliga afartan nuuc caqligeena uu xoogga aan ku saarno, waa markastoo nolosha guul fiican ka gaarayno, waa markastoo nolosha dhanka shaqada ah ay noqonayso shaqa natiijo iyo waxtar leh, waa markastoo qofka bulsho ahaane marka uu korayo. Warkaasigeena nafbarad halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Cashirkan waxaa ka bartay aragtidaada insha Allah la sheegaray qaybta commentiga. Haddii aad jeclaan lahayd mawduuc gaar ah inaan xoogga saarno, nala soo wadaag iyadana sidaas oo kale. Insha Allah waa isku dayi doonaa intii tabarteena ah. Waxaa idin rajeynayaa saaxiibayaal inaad wax badan faa'iidi doontaan. Ramadaan wanaagsan baa idin leenahay. Cibaadada iyo waxyaabaha kale ee diiniga ahna Ilaahay ha inaga wada aqbalo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.